Soomaalinimo dhab. Xataa Cabdisalaam Hareeri weydii, Cabdisalaam Hareeri la hadal, suxufiga weyn waa la sooranay meesheeda ka fiir Daahiro. Waan la hadlay Cabdisalaan, la hadlay, waxaan dhahay Cabdisalaan wale waa dhacanahay. Cabdisalaan Hareeri wuxuu dhahay waxba kuguma qaban karo, Hargeysa u socotaa, diyaarad Hargeysa hadda iga tegeysa. Marka sidii Cabdisalaan igaga tegey Cabdisalaan Hareeri waan la sawirnay, waa arki sawirka xataa waa arkaysaa, asaga xataa weydii, waa arrinteeda saa og. Wallaahi bilaahi tallaahi Daahiro walaalkeyga Yemanay ku dhalatay Daahiro, wallaahi bilaahi ma hadli kara abdiyo, iga dhaf.
Maxaad ku samaysay gabadha adig?
Waxaan ku sameeyey malaha, waxaan ku sameeyey malaha.
Waxaa lagu dhahay gabadha waad kufsatay, ma runaa?
War waxaas been waay Daahiro, abay ka cabsanin muslim.
May, waa ku weydiiyey kaliya, iga jawaab.
May, been waay Daahir, been waay. Aniga marka 100 toobin waay Daahiro, kee adag keen ugu muhiimsan hooyaday fiiri. Aniga weligay ma arkin Daahiro, hooyaday Dhulbahanto waay, weligay ma arkin, waa la dilay ilaa haddana magteeda ma artan lama siin xataa, wax iska dhaaf. Aniga hooyaday weligay ma arkin Daahiro, hooyo la'aanaan soo koray. Marka kiiskaas xataa safiir askarta waa xiriin oo Talyaaniga oo safaaradda waardiyeynaysay ninkan suu kusoo galay safaaradda, Google-ka gal, caddayntii dhan ku haya, wuxuu dhan ku hayaa.
Sheekadaada bilow.
Sheekadayda walaalkeygiiow waa sheeko dheer waaye. Marka Ilaahay ay wato, Ilaahay ay wato, wallaahi been ku sheegaa, Ilaahay in Ilaahay ku xirnaahay. Waa lay dulmay Daahiro, waa lay dulmay.
Topic, hal topic bilow, dhamay.
Toobinka marka 100 toobin waaye Daahiro, kee adag keen ugu muhiimsan hooyaday fiiri. Aniga weligay ma arkin Daahiro, hooyaday Dhulbahanto waaye, weligay ma arkin, waa la dilay ilaa haddana magteeda ma artan lama siin xataa, wax iska dhaaf. Aniga hooyaday weligay ma arkin Daahiro, hooyo la'aanaan soo koray.
Okay, marka waxaan rabaa inaan ogaado, ma waxaan ka sheekaysanaa hooyada dhimashadeedii, ma waxaan ka sheekaysanaa tarxiilkaaga Talyaaniga, ma waxaan ka sheekaysanaa gabadhaada Jarmali?
Ha, tarxiilka may, Yeman. Aniga gabadha Yeman ay ugu dhalatay, Jarmalka loo geeyaa Daahiro, gabadheeda waxaa la geeyaa Jarmalka, soosyaala haysto, ma balwadaa la baray ee Daahiro. Wallaahi naxtinaa ku dilaysa walaalkay, ma hadli kareen bo, wallaahi bilahi iga dhaafniyo, wallaahi bilahi Daahiro ma hadli kari gabadheeda.
Meeqa san jir waa gabadhaada?
Gabadheeda 19 jir waa Daahiro, wallaahi ma hadli karaa bo, wallaahi Daahiro.
May, 19 jir social ma hay karto, waa inay
Baratay walaalkay, balwaday baratay, balwaday baratay.
Way qaan gaartay.
Balwaday Baratay, way qaan gaartay, Yemanay ku dhalatay Daahiro, wallaahi bilahi ma hadli kara abdiyo, iga dhaf.
Maxaad ku samaysay gabadha adig?
Waxaan ku sameeyey malaha, waxaan ku sameeyey malaha.
Waxaa lagu dhahay gabadha waad kufsatay, ma runaa?
War waxaas been waay Daahiro, abow fuustaa iyo riixna adigana niyo, Ilaahay ka cabsanin muslim.
May, waa ku weydiiyey kaliya, iga jawaab.
May, been waay Daahir, been waay. Aniga Daahiro walaalkay dadkan diin maastaan caddeyntiaan hayaa, booliska Talyaaniga soo celiyey. Meeshaan warqadda akhriso oo maarata galbo walaalo Daahiro, waa nin qof ii hiliyaan waaye. Xawaadlahaas ujeedid maarata nasab ma aha, wallaahi Daahir nasab ma aha. Qol jiibiyaalay haystaan oo u tagay, $75 igu sii, $75 iga cuna xataa, ma fahantadi? Ilaahay maqlay Daahiro, waxaasaa aa leedahay nasab waa nasab ma aha Daahiro. Aniga waa la yaqaanaa qof la oo reer caalimaan ah weli kuwaas. Aniga Cumar Sururaan ahay, Cumar Sururaan ahay, ilaa Etoobiyaan degnaa, ilaa Shabeelle Hoosaan degnaa, ma fahanti? Hooyadana Dhulbahanto waay. Walaalo wiilal Habargidir ay la dhashay, wiilal Majeerteen oo Maxamed Salamaan ay la dhashay waa joogaan hadda, waa ay maqlooyin qaar midaa Finland joogo, kuwa kale Garow ay joogaan Daahirow, ma fahanti? Ayagana waxaan nasab maaha Daahiro, nasab maaha wallahi.
Walaal, intaad isdejiso ood nebiga ku sallido, waxaad samaysaa maskaxda deji, hal barnaamij wixii lagaa caawinaya ku soco, isna deji.
Hal topic, hal topic aan galno.
Walaal, Hal topic ku soco, isdeji.
Daahiro, waxaa iga caawinaysaa aniga waxaa waaye sheekadeeda boqortooyada waxaad haysa og madaxweynaha Talyaaniga xataa og yahay. Hadda garda qaladaa liigu soo celiyey, qaladaa liigu soo celiyey. Ilmahaygaa rabaa inaan daba xataa lawyer safaaradda Qatar ii qabatay. Lawyerka hadda warqadiisa waatana, waa ku siin karaa Daahiro, warqadiisa waatan waaye. Arrimahaasoo dhan anoo ku jiro oo aan guur usoo baxay, lacag $18,000 oo oday Roma joogo oo maaragtay Habargidir ah ilmadeeraatiin aa lacagta xataa ii hayaan ka soo qaatay, lacagta liiga dhacay aniga waa lii dilay keliyaha, waa xabsiga 10 cashaan ku xirnay Addis Ababa. Turkiga ay damiintay, waxay dhaheen lacagtaada anagaa ku siinayna, waxaaga anagaa ku siinayna, soo bax. Markay Istanbul keeneen waxay dhaheen Istanbul markay keeneen Dairow, Istanbul markay keeneen waxay dhaheen Roma kugu celinayna. Waxaan dhahay Roma markay igu celinaysiin, videoga daawo Daahiro, waan isqaawiyey wallaahi. Waxaan dhahay mi celinaysiin aan dhahay, waxayga hala siiyo lacagteyda Daahiro, hala siiyo boorsooyinkayga, hala siiyo Daahiro. Waxay dhaheen may, Roman kugu celinaya, Roma lagugu siinaa. Mayaan dhahay, aniga waxayga intaan ku qaadanaa, Muqdishoana ka degaa, ma fahante? Waa Daahiro Tigida ii soo jareen, waxay dhaheen Muqdisho aada caddaan kugu sininaa. Aada cadda markaan imaadana hal boorsa, laba boorsa ugu weynaan wataa. Xabsiga markaan ku jiro, fiiri xabsiga, waa video waa ku jira meesha anoo xabsiga ku jiro Addis Ababa. Waxaan dhahay dadkan waxayga iga qaadaayro waa lahay ninkaas Soomaali waaye, waa isla hadleen ninkaas Soomaali waaye. Marka ayagana waxaa lagu qabsaday fiisaha aan watay, wuxuu diyaaradda Turkish Airways ay ahayd. Marka waxaa usoo goosan waysay Ethiopian Airways. Waa markii laisku haystay, Daahirow, maarata badda iyo laynka badda iyo sheekadaasay ahayd, ma fahantay? Waabay Soomaalinimo dhab. Xataa Cabdisalaam Hareeri weydii, Cabdisalaam Hareeri la hadal, suxufiga weyn waa la sooranay meeshayda ka fiir, Daahirow. Waan la hadlay Cabdisalaam, la hadlay, waxaan dhahay Cabdisalaam waleedha waa dhacanahay. Cabdisalaam Hareeri wuxuu dhahay waxba kuguma qaban karo, Hargeysaan u socotaa, diyaarad Hargeysa hadda iga tegeysa. Marka sidii Cabdisalaam igaga tegey Cabdisalaam Hareeri, waan la sawirnay, waa arki sawirka xataa waa arkaysaa, asaga xataa weydii, waa arrinteeda saa og. Wallaahi bilaahi tallaahi, Daahir walaalkaygo
Ani maxaa gartaa inaan kuu qabto? Ifahansi, ani wax maxaa gartaa inaan kuu qabto inta wax kuu
Aniga waxaan rabaa, waxaa iga qabatid haddii aa xaqayga 12,500 oo dollar iga maqan, haddaa ii soo dhicin kartid. Haddaa ii soo dhicin kartid.
Yaa kaa qaba? Yaa kaa qaba?
Turki ilaa hadda waxay leeyihin waa ku siinaynaa.
Turki waa tuugo, anigaba laptop iga qabaan.
Laptop ka dhaaf, cataro waaweyn, aroosaan ahay, Daahiro, aroos.
Boorsadii oo dhan ay iga xadeen, aan laftii boorsadii dhan ay dhaheen Meesha ma gelaysee keen, way iga qaadeen.
Daahiro, aroosaan.
Markaan degayo waa waay.
Aboo macaan, Aboo macaan, horta waa kugu riyooday xataa, wallaahi waa kugu riyooday, laakiin anoo ku caynaa Anoo ku caynaya kugu riyooday, anoo ku caynaya, Daahiro.
Maxaa ku riyootay? Anoo ku dilaayo? Haye.
Ma ii fisir marka macnahaas muxuu yahay? Waana wallaahi been ku sheegay, laakiin waana ku taageera, weligeen ku taageeri jir, Daahiro, Facebookkaaga.
May haddaa caynayso waa fiicanta, waa ii ducaynay, macnaha duco waay.
Ramadaanku waa soonaa, weliba salaatuleelan soo dukaday anoo ku caynaya. Waxaan Daahir Calasow hataa maxkamadan tegay daraad, waxaan dhahay aniga maba Daahir Calasow u tagaa waa maxkamadiina, lawyer dalba iyo lacag keen iyo balaayo bara iyo xaqaa waa lagu siinaya dhaheen maxkamadda. War waxaan dhahay mayaan dhahay aniga wax ma haystaba, aniga hadda kili waxaan iskaga daaweyn la'ahay, waa xanuunsanahay, lacagtiina waa liiga dhacay, wixii ii dhiciye. Markaasay dhaheen maya, lawyer qabsa saan waay babababa. Aniga waxaan dhahay Daahir Calasow u tagaa. Marka waa taa maxkamad dhexdeeda ka qayliyay, xataa wiilaa wuxuu dhahay Daahir, askarta dhan waa ku taageersiin Daahirow, askarta dhan waxay dhaheen Daahir u tag, ninkaasa ku caawinaayo, waxay ku sheegeen ma lahay.
Ha, waa runta, taas waa run, qodobka sax.
Daahirow, ninka baasaboor hadduu haysto, haddaa ku celisid ka waran Talyaaniga?
Waa kana abaaye, waa haystaa, waa kana.
Markaa lawyer caalamka u qaban kara, laakiin waxay dhaheen waxaa u shakinay wuxuu Soomaaliya ka doonay nimanka iyaga inuu ku biiray. Saasay dhaheen.
Daahir, hadda yaa iga haysta ani. Daahir, suxufiyaa tahay, nin siyaasiyaa tahay, waa ku ogahay. Aniga nin sirdoonaa tahay, waa ku ogahay. Aniga yaa hadda iga haystaniyo? Aabbahayaa degan, Daahir, aabbahayaa beere waaweyn ku leh, Ibraahim Caliiro laa caan waay.
Intuu ku leeyahay?
Kutuwari.
Haye.
Haa, Ibraahim Cali Allah xawaadlaha ka sheegays, laba naag oo Xawaadle meesha ku qabaa, ma fahantay? Oo walaalahay lima dhashay, naag Cabdalle eh iyo naag kaloo Cali Madaxweyne, ma fahantay?
Haye, dhegeysta marka, ani warqadii meeshaan galay iyo Polizia di Stato, qof loo diiday macnaha gelitaanka Talyaaniga oo magaciisu uu yahay Abito Ibrahim Cali Cabdiraxmaan
Ah, oka.
oo jinsiyadiisu ay tahay Soomaali, oo dhashay 21-kii bisha Agosto 1986-dii, oo lagu xusay Fiumicino Airport Romo, halkaasaa lagugu qabtay.
Oka, Daahiro, cunug yar oo aan la socday oo Soomaali ah.
Fiumicino Airport Romo, oo duulumaadkaaga wuxuu ka yimid Dooxa Qatar.
Oka.
Oo waxaa mataqaanaa okay, waxay yidhaahdeen, waxay dhaheen waxay leeyihiin booliiska dowladda Talyaanigu, Polizia di Stato ee xafiiska booliiska xuduudaha garoonka diyaaradaha ee Fiumicino, ku socoto waaxda socdaalka iyo hay'adaha ay qusayso ee Dooxa Airport. Qofka magaciisa sawirkiisu ku qoran yahay halkan dukumentigu waxa uu yimid Talyaaniga isagoo ka soo duulay Dooxa Qatar, wuxuuna ka soo degay garoonka Fiumicino. Ma haysan dukumenti socdaal oo sax ah, baasaboor ama fiisa ah sax ah. Dukumentigu wuxuu sheegaya in qofkan loo diiday gelitaanka Talyaaniga, lagu wareejiyo shirkadda diyaaradaha keentay si dib loogu celiyo.
Allah.
Okay, waxaa lagu yidhi qofkan waxaa loo aqoonsaday inuusan buuxin shuruudaha gelitaanka Talyaaniga, sidaa darteed Talyaanigaasi waa diiday.
Galbad.
Warqadaani waa dukumenti aqoonsi ah oo caddaynayso in uusan lahayn wax dembiya, laakiin lagu haysto habka socdaalka oo kaliya. Haye.
Daahirow, ha si qaladaa ligu soo celiyey. Wallaahi billah been ku sheegaa, si qaladaa ligu soo celiyey. Xataa baasaboorkii shabadda Jabuuti oo ku taalla oo galitaankeed ka bixitaankana kuma taala. Marka aniga tikidkaa keenay dhaheen firi Daaro, markuu wareysaba waxay dhaheen tikidkii oo maaragtay oo ritorna ahaay, ritorna andato ritorno waay mogtahay aftalyaaniga, bixitaan iyo soo galitaan. Waxay dhaheen dove ritorna bulletino. Waan dhahay war maha, waan dhahay maba arkinba, ma non ho visto, aan dhahay no lasciato dentro aereo, diyaaradda dhexdaan kusoo ilmaamay. Marka calaa kulli cabaar ay haysteen Daahirow, waa lasoo jeebay. Waxaa saari karaa firi maxkamadda waan ku saari karaa. Midda kale aniga waxaa ii qoran aniga safaaradda Qatar aa ligala dhex baxay, waa ligala dhex baxay, waxaa igala dhex baxay wasiirka arrimaha gudaha Talyaaniga, because Daahir aniga waan dacwoona, cidaa u dacwooda waay. Safaaradda Jarmalkaan tagay, shaaha aa lagu dhex ganacsanaaba. Waxaan dhahay war waxa ii qabtay ilmahayga la haystaaye. Waxay dhaheen Daahirow qaxootiyaa tahay. Waa tagay abowow. Waxay dhaheen qaxootiyaa tahay, ilmahaaga maarata niyo hay'adda qaxootiga ma waa ku xanaaqay bas. Waxaan tagay xataa Daahiro heer waxaan gaaray aniga safaarad aan tagay maa tii Ruushka xataa waa tagay. Wallahi ciilka iga hayla inaan Ruushka aado, ma fahanta wallahi bilaa shaka.
Hadda maxaa soo dhow, hadda maxaan kuu qabtaa, ii sheeg.
Hadda waxaa ii qabanaysaa inay caawisid saa igu celin laheed, saa igu celin laheed, aan ilmahayga u arki soo arki lahaa, ilmahayga aan soo arki lahaa. Looyaraan haystaa. Ma fahantay? Lacagteeda oo liiga dhacay abuu xataa arooskii aan aadi lahaa xataa waa iga fashilmay. Lacagtii markii liiga dhacay aroosa hotel ii kireysnaad sabanayo.
Anaa u degana, anaa u degana.
Niyo wax yar i weydii ninkan macnaha ninka oo la soo degay Roma, booliska maxay ku dhaheen ninkan? Maxay kaa dhaheen?
Booliska warqadii aan baxayaaba.
Wiilka cirbadaha u socda maya?
Ninkan ninaa la socday, wiiloo waday marka uu caawinayay wiilkii, booliska Talyaaniga waxay ku dhaheen, kadibna waxay go'aansadeen inay ku celiyaan. Kabacdina waxay la xiriireen immigrationkii aa ka timid halkaas Soomaaliya. Soomaaliyana waxay ku dhahday, wixii ku dhahday dhan maa u sheegtid? Asbaabta lagu celiyey maa u sheegtid?
Muqalas buu ahay, muqalas.
Firi Daahir, muqalas firi intaa liiga daawanayniyo doonta maarata. Wallaahi bilaahi tallaahi ciyaalka Libiya maarata aniga maarata dhaqaaleyn jiray doonta Daahir, anaa kaxay, been kuu sheegi maayo Daahirow. Inta hadda way daawanayaane shargaray, wallahi waa la yaqaanaa Daahirow, weligay ma noqonin muqallas weligay.
Daahirow.
Doonta annaga markaan soo tahriibeyna wiil baana waday Soomaaliya. Doonta hadduu wada maceeb baa macnaha.
May doonta idinku waxaa ka hadlaysaa doonta dalxiisku ka wadaa isagu.
Marka ninka dhalinyarada aawe Bircunow.
Talyaanigu meel
Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, tigit haddii lagu jiro garoonka Soomaaliya ma kasoo dhoofi kartaa?
Kabiito, kabiito.
War maya niyow, baasaboorkeyga waa lasoo calaamadayba.
Ah, okay, asbaabta isma isweyd dadka ma u sheegtid?
Asbaabtaas waxaa waaye sharcigaaga sharci la'aan aad tahay baan meesha ugu qoranayo. Sharcigayga wax sikiyin waana been, sharciga sikaba, sharcigayga waa caadi.
Mailaa ku dar daag sharciga bismaa ku dar.
May, ilaahay maqla, ilaahay maqlaay, ilaahay maqlaay. Waa kan aniga wax ma ka ogiba. Waxaa ii imaaday security aa ii imaaday oo Qatar Qatar Airways aa ii imaaday. Marka Qatar Airways ay soo celisay aniga.
Daar, mana maqlaysaa saaxib? Ninkaa su'aalo ma la weydiin karaa? Noo fasax mana su'aalo weydiin karno.
Maya, ninkaan su'aal lama weydiin kara. Waxaan lagu weydiin karaa kuu sheegaa. Hadda ninkaanaan baaraya, ninkaan aabba dhibanaa ah waay.
Daahir, Daahir abow imaqal, Daahir oo imaqal, Daahir, wallaahi bilaahi tallaahi Daahirow waa dulmanahay. Warqadda waxa lagu soo celiya xataa aniga hadda lii sheegaya, ma fahante? Waxa lagugu celi qaladaa lagugu celi, wallaahi bilaahi. Haddaan WhatsAppkiisa kusinaa la hadal cunugan saaxiibana, gurigaygu degan yahay, guriga aniga aan leeyahay degan yahay Daahirow, guriga alaabtiisa ay taalla uu degan yahay Roma, anaa iskale guriga Daahir. Wallaahi been kuu sheegay maa waa shaqaysanay. Cunugii ayaa ban wuxuu wax lagu celi maxay tahay? Marka anaa fahansanan aniga maxkamadda xataa Qadar waxay tiri mataqaanaa maxaa see lagugu soo celin karaa? Ma aniga waxaan dhahay niyow dadkan inaan la buuqo ma rabe.
Odaga no, Daahir no. Haa, Allah, waa dilacsan tahay.
Waa duleelaaba, waa duleelaa.
Waa Duleeshaa kow.
Dawaaba liisiin jiray, dawaa liisiin jiray. Marka qofka la celinayo waa inuu maxkamad soo celisaa, mogtahay?
Waa ku fahmay. Dooxa ilaan adiga tikid ma haysid, sax? Oo kusoo laabatid tikidkaaga go oo ahay, sax?
Go bis waay, ha waka waka. Waka waka.
Okay, waa ku fahmay. Okay, dibaa laguu soo celiyey, waxaagaa lasoo qaaday, waxaa lagu dhahay routekaa ku timaaday route saxsan ma aha, ma fahmin, ma dareemin meeshaa ka socotay, meeshaa ku socota ma naqaano. Saas darteed waa lagu soo celiyey. Kuwa khadriyaanka waa ku fiiriyeen, baasaboorkaagii kuma siinin, waxaaga kuma siinin. Immigrationka Soomaaliya fata kugu siiyeen. Kadib maxay ku dhaheen kuwaas Soomaalida?
Weliba qadariyaan caadi moodina, addoon oo Kenyaati ah ay wadaniyo.
Whatever.
Waa dhib male kuwa adiga diyaaradda Khadar waaye waxaad markaad tagtaa Muqdisho.
Ha Qadar waa Qadar Waka Qadar waa Waka waka.
Qatar Airways. Qatar Airways Fiiri, eeg, aniga Qatar Airways hadda kor anoo passport citizen haysto anoo caadi i celiyeen, laakiin markii dambena waa caadi sababtoo ah ruudka qaldan mar dambe, laakiin Dooxa naftirkeeda go'aan ku gaareen ee maahane markaan aan usoo gudbay London oo dhankaas aan u socday iyo ma gaarin go'aanka. Deetana kadib dib aan soo baxay. Systemay yaqaanaan oo haddii wax qaldamaan meeshaas kula dhegaan. Waa ogahay haddii aadan keenin caddeynta aa mar hore Yurub aa uga soo baxday, soo saas maaha?
Si fiican abo, si fiican, si fiican, si fiican.
Okay, waa ku fahmay. Okay, laakiin meesha boontiga ah markii aa Xamar tagtay, qolada immigrationka oo Xamar maxay ku dhaheen? See kula dhaqmeen?
Wallaahi wiilasha horta CID da, wiilasha CID da ay la hadleen, waxay dhaheen: "Niyow, maxaa ugu baxday Jabuuti? Maxaa ugu bixi waysay?" Marka horeba ayaga igama dhufan, moogtahay, waa dad yaqaanay ahaan dhowr dhowr maan kasoo degniyo aadaacadda dhowr maan kasoo degniyo wiilasha dharka xataa wiila waa xanaaqeen wallahi.
Bilcuno ma ka dhawaaq hal su'aal rabaa inaan weydiiyo.
Waxyar ii kaadi
Aniga soo celi xanaaqsanay, ayaga xanaaqsanay, ka waran.
Okay, waa ku fahmay. Baasaboorka kuwa Talyaaniga waxay kaaga dhufteen calaamadda guduuda?
Maya, calaamad maaha, guduud maaha. Waxay ku dhufteen malaha bes, waxay ku dhufteen malaha, laakiin bin maaragtay bin markii baasaboorka oo laisku dhejinayo, sharciga dhan waraaqaha laisku dhejinayo, bin ma lagu dhejiyo?
Ah, biin biinka Waxaa baasaboorka isku dhamaatay waa.
Biinkaas.
Ma duleeliyey?
Biinkaas, ha.
May duleelis may. Waxaa jiro bir cunow labaa jirto. Waa marna biinaa lagu qabtaa, laba warqadaa la isku qabtaa ama saddex warqadaa la isku qabtaa, biin lagu dhejiyaa. Waxaa kaloo jirto mar oo kor laga jaraayo baasaboorka, maqas lagu jaraayo, ee mar waxaa jira asaga dhan la duleelinayo.
Mukutusi karaa, mukutusi karaa.
May, hay tusin, hay tusin.
May hana tusin, fiiri.
Hana tusin.
Aaway taako, hal mid ma jirtaa inta hadda waddanka joogto, Muqdisho joogto, in 6 bil lagu xiray?
Aniga?
Ha.
Maxaa?
Nimanka.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Maxaa waddanka see lagu xiraabtiyo? Ceeb caleyk ya
Ma waa caadi, waa dhacdaa waddanka boqol maalin kasta qof kasta.
Aniga War aniga see waa nin laan dheer ahayn oo see lagu xiraani?
Taako.
Okay, sax, waa laan dheeraa tahay, been maaha.
New Taco saaxiibow, wixii oo kaa qaldan waa ogtahay kowdhe.
Firi, way dhacday, way dhacday, way dhacday, way dhacday mar ina iscadey li dhahay oo damiinkeesa camal oo isla markiiba
Daar runta u sheeg.
Ha igu soo laaban, ii jawaabtay, ha ku laaban. Hey taako, hadalka laabashada dhaaf.
Taako, Taako.
Hore u socda, ani hore u socday.
Taako.
Ma lii xirnay, hore u socda, ha ku laaban, waa li xiraa dhimar kale.
Weliga leema xir rabtiyo.
Totally ha soo laabanba, ma lii xirnaada ku eka xagga.
Laakiin waa lagu wareystay, sax? Wax waa lagaa wareystay, Arsenal waa lagaa wareystay, sax?
Ma ihi aan dhahay de ma inta xanaaqeen. Marka aniga waxaan dhahay niyo qadarta xataa waxay dhaheen maku celinayna ay dhaheen niyo.
Xanaaq waaye.
Firi, waxay dhaheen mataqanaa gobernaha sharciga wuxuu dhigaa gobernaha maxkamadda. Markaas waxaan dhahay gobernana mar rabo maxkamadda hor aada caddi ka dejiniyo fucking abtiinbe.
Adiga su'aal ka jawaab, Akshay, ma maqlee?
Ha, soo soco.
Waxaa sheegtaa halkan ninka ragga ah marka ugu dhow uu waalida uu waalan karo, si fudud u waalan karo cashir.
Halka mar oo ninka ee welida u fududahay one second u taha waxaa waaye asoo isqalabeeyey, lacag iska sii hormariyey, qof sii diyaarsaday, reerkeeda la hadlay, guri noo sii dhahay, diyaaradda weliba intuu saaray hurdo, wuxuu hurdaa la yidhaha hurdada ii sheeg oo markii casri kadib hurdo maaragta, hurdana ma ahan, hurdana waa ka tagta. Fahmaynaa. Ku soco taaka, waxaa dhahday.
Maya, ninka laa waa waxaa la caashiq bilaa fuluus ninka hasanta igu kalsoonaa nin Ilaahay yaqaan horta maartay jaxanjax maartay jaxanjax maartay abti kitaabka halkaas u yaala.
Annaga hadda
Sheekh, waxaan inaan ka waraysto qoftii 18,000 markii ay maqashay waa la dhacay lacagtii oo ninkii waa la xiray, kulama soo xiriirin miyaa? Kaama soo wardoonin miyaa? Macnaha bal meel lagu sheegay kaa nooga dhaca.
Warniyo way dad nasabay ahaayeen, way soo dhaweeyeen. Waa anoo shiidka ah aan soo deganay horta. Markii aniga hantida markii laiga dhacay waa soo degay adaacadda, waxaagaa lagu siinaa dhahay boorso qalanaa liisiin, fahanti, boorso faaruq oo jabsan maaragtay.
U diyaarisay oo barafuunada u qaaday, markii ay maqashay wadaadkaaga waa lagu yaacay, lacagtiina waa laga qaatay, kabacdi ma ku soo raadisay mise sidii bay kaaga tagtay?
Maya, fiiri aday, familkii oo lacag u baahanoo oo lacagtii qarashka loogu talagalay iyo wixii iyo oo maaragtay u baahanoo iyo qofkii oo shiid oo meesha ka degi karo oo waxba haysaninba oo deen qaadanaya, tikidka xataa deenaan ku qaatan, fahanti.
Okay, wax ma iska sii hormarin miya adi? Lacag ma sii hormarin miya, ma sii dirin miya?
Lacagtaa sii horumarnaa waxay ahayd lacag yar oo maaragtay oo xaflada iyo war
Bulkeer, bulkeer, haa, bulkeer.
Indha adeegeeda xaflad ma dhigatay marka? Xaflad ma dhigatay?
100 xafladaan dhiganay oo miskiinaa tahay oo.
Maclakaya maclakaya.
Waxaa la meenaysadaa.
Okay.
Hebel xaniisu jigisto xaniisu jigisto.
Okay, ma kulanteen, ma kulanteen Sheekh Taaku Ma xafladaha markaa dhigateen ma kulanteen adiga gabadhu? Macnaa mas aragteen oo famil, macnaha masa famil ma noqoteen?
War famil maahe, waa adig kolley xaqeeda waa qabtaa.
U dhac waa ka meeran karnaa hadda, okay waaye.
Haa, wuxuu yidhi Akshay Akshay macalinku waa la jaba, wuxuu yidhi xaqeeda waa qabtaa buu yidhi.
Xaalad kasta ka gudbi karnaa.
Wallahi macalinku war macalin is not easy. Macalinku waa raggeedii, waa diyaarsan yahay.
Laakiin ilmaan jirin, ilmaan jirin.
Ma insha Allah, insha Allah marka labaad waa ku raadinaynaa, marka labaad xajarag xajarag inagoo.
Fiiri taako, wallahi waxaan aqsa dhiqa ahayn wallahi, laakiin hadda okay ana fed. Hadda qabow soo gala, waxaan kale dhan waa laga meeran karaa fed.
Maya walaalkay, waxaas Ah, wax maaha.
Marka Ilaahay kuu fuday saaxib, dembi dhaafna Ilaahay kaaga dhigo. Waa runta, Ilaahay subxaana watacaala addoommadiisa addoonku waddamada ugu jecel yahay waa kuwa culayska adduunka ku tusa fed. Marka waxaanu culaysa iyo waxaanu xaalada arkaysa. Marka saaxib, Ilaahay nin addoonkiisa Ilaahay u jecel, Ilaaha ku jecel, ma fahante? Marka sabarka muuji saaxib, sabarka muuji, Ilaahayna dembi dhaaf ha kaaga dhigo.
Haysto.
Daahiro, ma kuu imaan lahaynba. Daahir, ma kuu imaan lahayn because waxaan ku ogahay nin oo Ilaahay cilmi siiyey inaad tahay oo asaasaan kugu imaada ma ogiye. GB maaragtay maanta dhan ay dhahayn soo qabsa, soo qabsa, ma qabsanaay, ma qabsanaay qof anay caynaa
Maama nin oo nin walaalahoo fiican oo la dulmiyaa tahay, xogay waa kugu jiraa fudeedkaas waa qabtaa la yidhi weliga ay buufis fudud waa lahayd laakiin
May abo may waa isku kalsoonahay. GB yaasha iska caynayo waxaan ahayn aan dusha maaragtay waa iska dhacdaa, waa iska dhacdaa.
Ah, laakiin waa kusoo baaray, dad badan oo ku yaqaanaan wacay, dad Talyaanigan wacay reer Roma.
Laakiin may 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 wallahi war madaxweynaha Talyaaniga la hadalnayo waa inaan dulmanahay, wuu ogyahay, ma fahamtay? Laakiin lawyer fiican iyo waxbaan waynin.
Lawyer Ducaalaan la hadlay, lawyer Ducaal, lawyer reer la hadlo oo sacdo reer Hiluulaha meesha degan.
Roma degan yahay.
Ah, Roma degan yahay.
Roma degan yahay si fiican. Lawyerkaas inaa waa yaqaanaa, kolley waa yaqaanaa.
Rag badan oo reer Roomaa ku yaqaanaa soo helay.
Waka nin maskiin inaa waa ogyihiin samaha lagu sheegay.
Ah, xogaa fudud fudud waa lagaa sheegay, laakiin sidii kale nin iska maskiin oo daacadaad.
Samafala Daahirow, samafala ahay niyo horta niyo kiisas badan aan hayaa aniga. Marka kiiska hooyaday ka waran?
Kiis hadda kaaga horta dhoofka aan ansaxo, waddadaas aan hagaajiyo.
Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Niyo horta dhakhtarna ii dir niyo, waa xanuunsanahay. Dhakhtar hadda maalin dhaxas gabadha waxay siisay ciid lacag $60 igu lahay, waa iska bixiyey haddeertaan. 700 meelaa liiga leeyahay, laakiin 700 nin fiican igu lahay oo hadda Roma joogaba oo iska maskiin ah ima weydiiyo, wallahi ima weydiiyo. Waxaa la lahaa oday, waxaa la lahaa cilmiyaa la lahaa, waa taqaanaa umaleynaa, ganacsada waa Bargeer waay. Marka 700 igu leeyahay isna, laakiin ima weydiininba wala waxaa igu dhacay ma ogyahay.
Sheekada Gabadhaada iga sheekay marka, tii kale waa soo xaliyey, inta kale gabadha maxaa dhex maray?
Abuu Daahiro, gabadha waxaa waaye, fiir horta aniga sharciga Talyaanigan ku keenay, ma fahanti?
Ayo.
Waraaqihii waa kuwaanaa. Marka maamada hooyadeeda marka taariikh dheer waaye. Maamada hooyadeeda maxay ahayd niyow? Intaan ka salaamaya hadduu imaqlaayo Sheekh Xuseen, gabadha walaalkeed oo gabadha ninka igu dara waaye. Marka sheeko dheer waaye. Marka gabadha niyow horta Ilaahay u naxariisto Daahirow. Aniga marka niyow been kuu sheegay Daahirow, fir hadda ka hor igu dhacay oo iska xanuunsanaa, dhiiggii igu fariistay, xabadna waa igu jirtay, xabadna waa igu dhacday. Xabaddii Jarmalka marka waa kaa saaranaya intay dhaheen naafa iga dhigeenba. Xabadda hata ilaa hadda ugu jirtaa Daahirow, xabadda ilaa hadda ugu jirtaa, naafa iga dhigeen Daahirow. Waa igu barbarteen, waa igu barbarteen, waa igu barbarteen. Madaxa biray iga geliyeen Faransiiska bis aan xoogaa yar aan caafimaad ka helay. Faransiiska markuu i qalay biraha i geliyey, aan xoogaa markaas aan caafimaad helay. Marka hore anoo socdaan iska dhici jira Daahirow, anoo socdo aan iska dhici jiray.
Waa la ii sheegay.
Anoo socdaan iska dhici jiray, wallahi been kuu sheegay Daahir, arkay waa haystaa, wax dhan waa haystaa. Marka alxamdulillah hadda waa caafimaad qabaaba. Camaliyadaasaan Faransiiska qaliinku i qalaya waduu iga qaaday, xataa anoo markii lii qaaday xataa ma ogeen, markii lii qaaday xataa ma ogeen. Markii waxaan ku dhacay biblioteca meel ay dhahaan oo maarata caasimadda Baarisa oo La Chapelle ay dhahaan aan ku dhacay, boorta La Chapelle meeshaan ku dhacay Daahiro, isbitaalka dhigay. Waxaan soo kacay subaxda dambe anoo bira madaxa iga taxan yihiin